Haddii guriga kasoo daahid, aabbaaga oo xanaaqsan daa aragtid, sidaan le ku sameeya. Haye, saacaddaa inta ka imaada ii sheeg.
Aab, ani meel dheer ma kimaanin be.
Meel dheer ma kimaani maya? Haween idoo tahay aa sacdaan soconay maya? Meesha kimaad mii sheegaya amay?
Aab, anuu waddada marwaa saaxiibkees aragnay. Saaxiibkee sheekeyseen wuxuu ii sheegay inuu hooyadiis dhimatay.
Okay, waa ka xumahay, laakiin meeshaa ka imaada miya?
May, meesha ma kimaanin. Hooyadiis 3 bil ka hor ay dhimatay. Markaa meesha kasoo tagna kadib waxaa aadnay meel biyo luu cabo. Ninkii wuxuu idhaha halkii galaas biyo $1 waa. Anina waxaa dhaha laba galaas biyo keen. Kadibna biyaha soo cabna, waa soo baxnay.
Okay, waa gartay. Markaa soo baxday kadib aa inta imaada miya?
May, inta imaanin, waa baxnay, garoon banuun luu dheelaya aadnay. Ciyaaraa fiirsanin, ciyaarta markay dhammaad kadib waa soo baxay.
Okay, markii ciyaarta soo dhamaad kadib aa inta imaada miya?
Maya.
Hey, ala kadib maskaxda ma cunay waryaa. Meesha kimaad mii sheegay mise caaw guriga maku hoynaysa?
Ee aab, meeshaa kimaada kuu sheegoyaa be.
Hay, sheege.
Markaa soo bax kadib waxaa arkay nin shil galay. Nin kadib waa wadna isbitaalaa geynay. Isbitaal markaa geynay kadib waxaa la ninkan lacag lagu daaweeyaa rabaa. Kadibna lacagtiyaa ka dhiibna anigii saaxiibkii.
Wiilkii haddaa si fiican ku fahmi, wiil wanaagsanaa tahay. Ninkaas markaa isbitaalka ka dhiibta kadib adiga saaxiibkaa soo raacdeen, haddaa inta maadmo adi?
Maya.
Waayahay, intee ka imaadii sheeg.
Markaas kadib baddaa aaday, waa soo dabaasha tacbaaraa joogi.
Haa, haddaa si fiican kuu fahmay. Ilan wejigaaga maanta madow madow waaye. Baddaa kusoo dahdi, markaas kadib hadda inta maadmo?
Maya.
Weligaa ii sheegine, soo gal guriga.